Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo ay weheliyeen xogayaha gobolka, isduwayaasha qaar ka mid ah wasaaradaha gobolka, dhakhaatiir iyo wakiilo ka socday jaamacadda Golis Berbera ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey jeelka weyn ee degmada Berbera. Kormeerkan ayaa diiradda lagu saarayay adeegyo aasaasi ah oo hore loogu hirgeliyey jeelka weyn, kuwaas oo gudoomiyaha gobolka u tegey si uu u kurgalo heerka fulintooda iyo xaaladda guud ee xarunta. Sidoo kale, wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Saaxil ayaa maanta soo dirtay macallin ka howlgala jeelka weyn, kaas oo bixin doona casharo diini ah iyo wacyigelin guud oo lagu talagalay maxaabiista. Dhanka kale, jaamacadda Golis oo muddooyinkii u dambeeyey si joogta ah ugu fulinaysay adeegyo bulsho oo bilaash ah oo lagu talagalay magaalada Berbera ayaa jeelka weyn ka samaysay baaris caafimaad oo lagu adeegayey maxaabiista ku xidhan jeelka weyn. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa goobtaasi ka jeediyey kelmado ay ku bogaadinayaan hawsha wanaagsan ee laga qabtay jeelka, iyagoo sidoo kale faahfaahin ka bixiyey adeegyada ilaa hadda hirgalay iyo qorshayaasha mustaqbalka ee lagu horumarin doono jeelka weyn ee Berbera.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan ku sugannahay maanta waa xabsiga weyne magaalada Berbera. Ka wasaarad cadaalad ahaan shaqadayadii maalinla ahaa baanu ku jirnaa, laakiin kormeerkan maanta waxaan ugu wehelinayay barasaabka gobolka Saaxil. Waxaanan u sameynaynay maxaabiista baaritaan caafimaad.
Taliyaha iyo ciidanka jeelka iyo guddoomiyaha waxaan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynteenu soo dhoweeyey ee ay nagu soo dhoweeyeen inaanu aragno, eegno dadka jooga jeelka xaaladooda caafimaad. Oo dadka dee jeelka ku xidhan waxay kaga duwan yihiin dadka kale. Qofku ikhtiyaar buu yimaadaa dhakhtarka, isagoo isagu iswada ama cidi keentay buu yimaadaayoo dee ikhtiyaar leh. Laakiin xanuunno saylana baa jiro oo aan la ogaan karin oo qofka jeelka ku jira isagoo isla waad caafimaad qabtaa ayaa haddana u xanuunsanaya. Marka in calaamadihii iyo la eego oo dhakhaatiirtu ay la kulanto oo test loo sameeyo oo laga eego waxyaabaha si deg dega lagu ogaan karo ayuu horta muhiimadda aanu caafimaad ahaan jaamacad ahaanna u nimi. Anigoo ku hadlaya afka public relationshipka, meelo badan baanu uga faa'iideynay inaanu wax ku celinno oo ay ka mid tahay sariibadda Berbera oo aanu hooyooyinka ku soo eegnay xaaladooda caafimaad hore horena ay u soo kulmeen ardayda seniorka iyo khubarada caafimaadkuba ay soo mareen. Tii uun baanay tanna daba socotay oo inaannu xaaladda guud ee jeelka dadkeenna inaynu ogaanno, waayo waa dadka ugu baahiyaha badan leh.
Jeelka dadka nagaga xidhan, xabsiga dadka naga xidhan inaan u sameyno caafimaad guud. Waxaan iska kaashanayaa wasaaradda caafimaadka iyo jaamacadda Golis. Waxaan ugu helinayay maamulka gobolka oo ugu horeeya barasaabku iyo isuduwayaasha culimada. Marka waxaanu insha Allah howlgalkaasaan u soconnaa.
Qaranka hawshan aan maanta la sugnay jeelkii weynaa ee Berbera, annaga ka wasaaradda diinta waqaaf ahaan barnaamij roolkayaga waxa weeyaan macallinkii culum sharciga u dhigayeen waan keennay, qalabkii ku isticmaalaya mikrofoonadii iyo wixiina waan hagaajinay. Taas waa shaqadeedii. Sidan kalena guud ahaan checking baa la sameynaya xagga caafimaadka, in aad loogu dhiga nuglaado dadkan maxaabiista oo arrinkooda hoos loo eego waa muhiim, si ay u helaan wixii dadka kale helayeen caafimaada ee waxbarashaa iyo waxyaabaha kale ee u baahan asaasiyaadka kale oo dhanba. Ilahay ba subxaana watacaala nicmooyinkaana siiyey. Waxaan ku mahadinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha bahda saxaafadda, way mahadsan yihiin. Intaasaan kusoo koobi.
Waa lagu guuleystay insha Allahu tacaala. Bahdii caafimaadku way ku jirtaa halka, caafimaadkii askari iyo maxaabiisba waa la baadhayaa. Wakadaalika insha Allah waxaa kaloo intaa inoo sii dheer wasaaradda diinta iyo awqaafta insha Allahu tacaala waxay maanta u waday macalinkeedii oo si buuxda maanta hawshii ula wareegay insha Allahu tacaala. 4 cishana ku qoran inuu 3 cishana waxbaro, dadka waxbaro, maalinta arbacadana insha Allahu tacaala oo isaguna siin doono muxaadaraad iyo wacdiyaad insha Allahu tacaala.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa barasaabkii gobolka iyo madaxdii gobolka qayb ka mida, caafimaadkii, culimmadii, dhammaan waxay nagu soo booqdeen xabsiga weyn ee Berbera. Markaa waxaannu leenahay marka u horraysa soo dhowaada. Salaan kadib, hawlo badan oo halkan ka qabya ahaa ayay maanta qabteen, tii caafimaadka oo baadhisa iyo culimmadii meesha wax ka bari lahayd ee maxaabiista u dhaqan celin lahayd oo ayana ay noo keeneen.
Intaa waxay raaca, waxaannu aad u soo dhowaynaynaa jaamacadda Golis oo ayana ka soo qayb gashay meesha.
Kormeerka iyagu wuxuu daba socday shaqo hore oo ay qabteen guddoomiyaasha gobolka iyo xogayaha gobolka oo si wada jira uga shaqaynaya. Waxay ka howlgaleen iyagoo xabsiga mar hore soo maray. Waxay arkeen baahiyada halkan yaalla, maxaabiis disable oo maaragtay ama curyaamiina ama aan awood u lahayn inay gaadhaan halkaa ama suuliga galaan. Waxay ka shaqeeyeen inay u keenaan alaabtii curyaamiinta, wheelchairkii u keenaan. Waxaa kaloo ay keeneen tallaagadii dawooyinkii wax loogu ridayay hadday maaragtay caafimaadkooda wax lagaga qaban lahaa. Cishadaa waxay soo dalbeen dawooyinkii ay dhakhtarka u baahnaa, xabsiga u baahnaa. Dawooyinkii waxaan uga dalabnay isku duwaha gobolka, insha Allah way la soo wadaa, way dhow yihiin. Waxaa kaloo ku jiray in loo keeno sheekhii diinta bari lahaa, waayo dadkeenna xidhan waxay u baahan yihiin waxa qofka dibadda jooga u baahan yahay. Awoodna uma laha inuu qofkan wax raadsado, waxbarasho ma raadsan karo, caafimaad ma raadsan karo. Inta qofka dibaddaa joogay uu awood u leeyahay awood uma laha. Mar haddii qofkii xorriyadda laga qaaday oo uu xidhan yahay, waxaa muhiima inaynu ka war hayno, inaynaan raggaa ku dayn ciidankaa ilaalinaya, aynaan ku eegin, aynu kala qayb qaadana hayntooda, caafimaadkooda, waxbarashadooda. Halkan aan taagana waxaa ka muuqda dayacaad badan baa ka muuqata, oo innaga arkayna ciidanku halkaasuu galaa. Gobol ahaan waxaan ku baaqaynaa in halkaa laga dhiso meel ciidanku uu ku nasto, gabaad ka dhigto, maxaabiistana ka ilaaliyo. Cid kastoo wax la baxaysa oo ku darsanaysa, waxaan u sheegaynaa halkaa inaan hawl ka bilaabayno haddii Alla yidhaahdo.